بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxnaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga ee fasalka sideedaad. Insha Allah waxaynu kusoo guda jirnay wax loo yaqaano skin diseases and their disorders, cudurrada skinka ku dhaca iyo disorderyada skinka ku dhaca. Yacni shape-kii caadiga ah ma ahe, shape kale hadday yeeshaan skinka waa disorder weeye. Marka haddaba midka ugu horeeya wuxuu ahaa finanka ama acne, waan soo aragnay, balse maanta waxaynu arkaynaa mid ka mid ah skin disorderska, midkaasoo loo yaqaano marka rosacea. Rosacea waxa weeye markaa waa chronic skin condition weeye. Sideediiba yacni diseaseska ama cudurrada markii la dhaho labaa loo kala qaybiyaa: mid waa chronic, midna waa acute. Acute haddaad maqashaan waxay la dhigan tahay cudurkan waa uu cusub yahay, cudurka waa uu cusub yahay, sida awgeed waxaa loo yaqaanaa acute baa la lahaa. Haddii cudurka muddo sanado in badan yacni aada la tacaalaysid ama aada leedahayna, waxaa loo yaqaanaa chronic baa loo yaqaanaa. Marka rosacea waa chronic skin condition. Marka chronic waad fahantay ma filaya, yacni waa xaalad skinka ku dhacda, midaasoo ay tahay marka mid soo jireen ah, that primarily affects the face, midaasoo markaa inta ugu horeyso ama badana saameyso marka wejiga ayay inta badan la xidhiidhaa rosacea, waana chronic. Common characteristics of rosacea, dabeecadaha guud ee rosacea ay leedahay cudurkan chroniga ah waxaa weeye redness, yacni wejiga ayay inta badan ku dhacdaa baa la yidhi. So wejiga waxay ka dhigaysaa marka mid casaan ah. Labo, waxay casaanka ay u dheer tahay waxaa weeye marka sensitivity, mid yacni dareenkeedii ama danqash ha ahaato, cuncun ha ahaato, yacni dareenkeedii waa uu sareeyaa, sensitivity bay leedahay ama allergic ha keento. Haddaba haddii aad intaa fahantay, su-aashan adiga ayaa iskale wakaa. Yacni cudurka maadaama aan idin lahaa laba ayaa loo kala qaybiyaa, acute iyo chronic. Marka acute markii la leeyahay waa uu cusub yahay cudurka, chronic markii la leeyahayna muddo ayaad markaa cudurka aad qabtay bay la dhigan tahay. Sida awgeed yacni cudurkani rosacea loo yaqaano, maadaama uu skinka la xidhiidho, yacni nooca uu yahay ba lagu weydiinaya: ma acute ba, ma chronic ba, ma infectious ba, ma temporary ba? Dabcan waxaan filayaa jawaabta inay caddahay. Okay, su-aashan waa adiga ayaan ku daynayaa. Which of the following are common characteristics of rosacea? Yacni dabeecadaha guud ay leedahay rosacea waa maxay? Jawaabta waxaan filayaa inay caddahay. Haddaba waxaa lagu leeyahay there are four subtypes of rosacea. Waxaa jira markaa afar laamo hoosaadyo ah oo rosacea ay leedahay. Yacni subtypes waa yacni laamaha hoos imanaya rosacea ayaa lagu sheegaya. Marka waa afar ba lagu leeyahay. Haddaba midka koowaad waxaa weeye marka erythematotelangiectatic rosacea oo loo yaqaano subtype 1. Haddaba erythemato, haddaba weliga haddaad aragtid eryth waa casaan bay la dhigan tahay, meesha casaan baa ku jira. Telangiectaticna waan fahmi doonaa, waxay la dhigan tahay marka tuumbooyinka dhiigga dhex mara ayaa wejigii ama dhabanadii ayaa laga arkaya. Sida awgeed erythematotelangiectatic rosacea calaamadaha ay leedahay waxaa weeye facial redness, wejiga waxay ka dhigaysaa marka mid casaan ah, weli si fiican looma arko casaanka. Visible blood vessels, tuumbooyinka dhiigga dhexmara waa mid muuqda, laakiin sida caadiga ma muuqdaan. Laakiin erythematotelangiectatic rosacea qofka markuu leeyahay, blood vesselskii waa kuwo muuqda. Markii blood vesselska ay muuqdaan waxaa loo yaqaanaa telangiectasia. On the nose, meelaha marka blood vesselska ay ka dhex muuqdaan waxaa weeye sanka, and cheeks, iyo dhabanada. Waa midka ugu horeeya oo hoos imanayo rosacea weeye. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa Papulopustular rosacea ama subtype 2. Papulo haddaad maqashid waa papule waxay la dhigan tahay kiishash ayuu wejiga uu ka yeelanayaa. Kiishashkana waxaa ku jira marka pustular. Pustular waxay la dhigan tahay kiishashka dhexdoodii waxaa ku jira biyo ama waxa loo yaqaano yacni pus. Puska waa yacni malaxda weeye. Marka waa kiishash buu wejiga uu ka yeelanaya. Kiishashkana waxaa ku jira malax ama waxa loo yaqaano fluid. Yacni markaan idin leeyahay kiishash waa erey kale ku yar habboon oo I don't know, but waxaa weeye wejiga ayuu markaa yacni kuskusyo ayuu ka yeelanayaa. Kuskusyadaasna waxaa ku jira waxa loo yaqaano pus. Sidaa awgeed yacni papulo iyo pustular waa sidaa. Haddaba halkan ayaan ku dhex fahmi doonaa maxaa loo yaqaanaa papule, maxaa loo yaqaanaa pustular ama pustule. Symptoms, calaamadaha yacni qofka leh papulopustular rosacea waxaa weeye redness ka horta wejigii yacni red ayuu noqonayaa, similar to subtype 1, midkaasoo markaa la mid ah sidii kii hore oo subtype 1 uu ahaa. Papules, meeshii waa ka kiishash ayuu ka yeelanayaa. And then papuleka waxaa ku dhex jira marka pus filled lesions oo loo yaqaano pustules. Meeshii pus filled lesion aan dhihi lahayn, pustule wey. Marka yacni waxay la dhigan tahay waxa papuleska ku dhex jira ayaa lagu sii macnaynaya. And then skin feels warm and swollen, oo yacni skinkii waxa uu dareemayaa markaa kulayl, sidaas la mid ah barar ayuu yeelanayaa. Waa type 2 weeye. Marka the third one waxa weeye marka phymatous rosacea ama subtype 2, subtype 3 ayaa loo yaqaanaa. Calaamadaha uu leeyahay waynu arki doonaa, waayo qofka hadda uu kaa sankii ayaa sii weynaanaya, dhabankii ayaa sii weynaanaya. Sababtu waa maxay? Calaamadaha uu leeyahay waxaa weeye thickened skin, skinkiiba dhumucdiisi waa ay weynaanaysaa, particularly on the nose, khaasatan weliba sankii waka ayaa sanay ayuu noqonayaa qofkii, qof san weyn ayuu noqonayaa. Wax kalena ma aha, skinkii ayaa thick u noqday ama dhumucdiisi ayaa weynaatay ama waa uu bararay, labadaba waad dhihi kartaa. Waka Allahu mustacaan. Midka afraad waxaa loo yaqaanaa ocular rosacea subtype 4. Waa ka ocular haddaad maqashaan waa isha. Rosacean waan garanaynaa, waa cudurka aan ku dhex jirno. Rosaceaha isha ku dhaca weeye, subtype 4 baa loo yaqaanaa. Calaamadaha uu leeyahay waxaa weeye kow waa redness, waa ka ishi waa casaan, and then irritated eyes, ishii qofkii way cuncunaysaa, inflammation of the hair eyelids, marka eyelidskan inflammation baa ku dhacaya, visible blood vessels on the eyes, blood vessels wakaa hadda fiiri, blood vesselskii hee kuwo muuqda weeye wakaa xaggaas, yacni tumbooyinka dhiigga wadana waxay noqonayaan kuwo muuqda caadiyan, laakiin ma muuqdaan qofka markuu normal uu yahay. Dabcan waxaan filayaa inaad fahanteen afartii qaybood ee aan u kala qaybinaynay rosacea. Halkani waxaa weeye marka waa summary, waan soo duduubnay types of rosacea. Waa kaa erythematotelangiectatic rosacea, papulopustular rosacea, phymatous rosacea, ocular rosacea. Waa kaa marka buugga yacni takasta buuggiinana labadan sawir ayuu soo qaadanaya. Dabcan waxaan filayaa inaad fahanteen noocyada loo yaqaano rosacea. Halkan ayaan ku joojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.